Ciidamada ammaanka ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya waxa ay ka sameeyeen xaafadaha qaar ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Sidoo warkani halkaasi inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdulaahi CD.
Ciidamada booliska degmada Gaalkacyo ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo inta badan lagu baarayay gaadiidka si loo hubiyo amniga magaalada Gaalkacyo. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka booliska degmada Gaalkacyo, Cali Xirsi Sahal, kaasoo inta howlgalku socday la hadlay warbaahinta, sheegayna in ay sugayaan amniga magaalada Gaalkacyo.
Una tustiin bulshada Soomaaliyeed ee degmada Gaalkacyo degan howlaha loo hayo iyo shaqooyinka amniga meelaha ay marayaan. Aad baa marka hore u mahadsantihiin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Gaalkacyo sida ay noola shaqeeyeen degmada Gaalkacyo, oo la shaqeeyeen booliiska, gaar ahaan booliiska dhan walba aan uga baahano, sida xuuraanka, meel walba ay noola shaqeeyeen. Aad shaqooyinkiinii amniga, sida roodooyinka xaafadaha iyo jidadka waaweyn ee reewaaga xaafadaha ee ku yaala ama faras magaalaha, meel walba ay magaalada degmada Gaalkacyo ay ku taallo, waxaan ka wadnaa howlgallo hore u socday, sidaa ogtihiinba, soo bilowday muddo bila ah socday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan howlgalladaas si fiican ugu guuleysanay dhanka amniga iyo dhanka bulshada dhammaan. Waxaa keentay in ay bulshadu nagala shaqeeyaan oo amniga ay naga soo wargeliyaan waxaa ka mid tahay sida fiican oo hufan ah oon la shaqaynay una taagannahay mar walba cabashadooda iyo wax walba ay naga soo tagtaan. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee gaar ahaan degmada Gaalkacyo ugu baaqaya ama ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga dhammaantood, si ay ayaguna u nabad galaan, meeshu waddanka u noqdo caasimadii ay u noqoto Mudug meel fiican oo lagu soo hoyo karo. Annaguna waxaan ballan qaadana, hadduu Ilaahay idmo, inaan ka jawaabno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan wadi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, howlgalka lidka ku ah cid walba oo dhibaysa bulshada u ah inay ay horumarka iyo wax walba u diido ayaa mar walba aan lid ku ahaa doonaa, hadduu Ilahay idmo, lana dagaalami doonaa, waana sii wadi doonaa. Waxaan bulshada uga baaqayaa sida maandooriyaasha iyo waxyaalaha maandooriyaha ka mid ah, sida qamriga, xashiishka iyo calaqa, inaa guryaha lagu qarsan, bulshada aysa qarsan, aysa guryahooda wax quruna aysa ku qarsan, ay u soo sheegaan booliiska meel kasta ay ku arkaan. Annaguna waxaan ballan qaadayna, hadduu Ilaahay idmo, inaan aan meelahaas ugu tagno, hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan bulshada ugu baaqaynaa inaysa qarsan antiterrorismka ama argagixisada. Cid walba oo ku tilmaaman ama cid walba ay ka shakiyaan inay soo sheegaan. Annagana insha Allahu annaga ugu tegi doona meelaha ay joogto.
Tan iyo markii lasoo magacaabay taliyaha ciidanka booliska degmada Gaalkacyo, Cali Xirsi Sahal, ayaa waxa uu waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Xubno.